Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Addis Ababa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale intii uu ku sugnaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu ka qayb qaatay dhir lagu beerayay gudaha dhismaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. War kooban oo lagu daabacay bogga Twitter-ka ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen xiriirka labada dal, iskaashiga dhaqaalaha iyo qodobo kale. Waxaa kale oo kulanka lagu soo qaatay sidii labada dal ay isaga kaashan lahaayeen xasiloonida ammaanka iyo wada shaqeynta gobolka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhowaan sheegay in uu dhexdhexaadinayo dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo hadda u dhexeeya dagaal diblomaasiyadeed salkana ku haya muranka badda. Maxamed Cabdiqaadir Juro Sharmaake, KNN, Muqdisho.